2016-kii doorasho dadban baa timid Soomaaliya. Kursigaa Kismaayo yaallay, Kismaayo lagaa soo doortay. Waxaana la aaminsan yahay saameyn xildhibaano badan oo ka soo baxay inaad ku yeelatay. Sababta kursiga xildhibaanka mar kale kugu soo celisay, Axmed Madoobe baa kuu boobay mise wax gaaraa jiray oo?
Maya, runtii saa og tahaba xildhibaanadu waxay ku imaanayeen si guud oo la yaqaano oo nidaama, sidaasun baana ku imid. Wax gaar oo aniga hadda lii sameeyey ama aan ku imid midna ma jirto.
Laakiin Axmed Madoobe inuu ku abaal gashaday oo kursiga saa markaa kugu soo siiyey iyadoo rag badan kula tartamayaan ma jirin?
Axmedoobe dee ninaan muddo dheerna isnaqaano, saaxiibna ahayn buu ahaa. Marka xildhibaanada sidii guuda loo soo xulay, kursiguna qabiil baa iska leh, ayagaas ayaa soo xulinayay. Sidaa ay ku wada imaadeen xildhibaanada Soomaalida oo dhan aan ku imid, wax gaara ma jiro.
Doorashaa dhacday 2017-kii, waxaa madaxweyne noqday Farmaajo. Horeyna kama mid ahayn siyaasiyiinta la aaminsanaa inaad xiriir u lahaydeen ama aad macrifo ahaydeen. Xayaa ka soo bilowday xiriirkeena?
Anigu saa ogtaa siyaasi ayaan ahaa, xildhibaan ayaan mar labaad haddana soo noqday. Doorasho ayaa la gelayey, musharaxiin badan ayaa waddanka ka jirtay, afkaaro ayaa qof walba dee watay uu rabay inuu xaqiijiyo. Markaan fifiiriyena runtii afkaarihii tiimkii madaxweyne Farmaajo aan ku qancay, halkaas ayaanan kala shaqo kaga bilaabay inaan wada shaqeyno oo tiimka aan ka mid noqdo.
Ma markaad xildhibaanka soo heshay mise intiina xildhibaanka ahayn ayaa is wadatay?
Intaa xildhibaanka noqona waa daraasaan ku jiray, xildhibaanka kadibna waa markaan aan go'aan ka qaatay.
Laakiin markaas ka bacdi bannaankaa soo istaagtay inaa u ololeysaa bilowda miya mise?
Dee xilli badanba ma jirin markii xildhibaanada lasoo xulay iyo markii madaxweynaha la dooranayay, waqti badan oo hadda lagu kaambeen gareeyo ma jirin ama lagu ololeeyo. Waqtiyadii daraasaadka ay socota ayay kamid ahayd, kadibna waxaan ku dhammaaday inaan go'aankaas qaato.
Musharaxiin badan baa tartamaysa, maxaa ku dooratay Farmaajo?
Runtii waxaan aaminsanaa inuu markaan la sheekaystay afkaartiisana aan runtii daraaso ku sameeyey, waa ku qancay, waxaana isiri amuu munaasib ku yahay dalku inuu asaga hogaamiyo.
Ma aaminsantahay inay sax ahayd doorashadaada?
Aadaan u aaminsanaa inay sax ahayd.
Xukuumaddii Farmaajo madaxweynu noqday, waa yimid dalka, waxyaabo badanaa ka dhacay. Wasiir baa soo ahayd, wasiir ku-xigeen golaha wasiirada marna kamaad bixin. Aad baana lagugu tirinay dadka awoodda badan lahaa. Maxaa sahlaya awooddaas?
Horta awooddu in la qaxay u baahanta.
Dadka talooyinka gacanta ku leh, laba qof, saddex qof oo la tilmaamo dadka ugu mudan baa ku jirta.
Soomaaliya saa og tahay awooddeeda waxay leedahay jaranjarooyin dastuuri ah: madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare. Marka awood gaara qof uu leeyahay aniga ma aqaan awoodda aad sheegaysa, marka adaa lagaa rabaa inaad sheegto. Laakiin runtii dee waxaan ka mid ahaa xukuumadda waqtigaas jirtay. Maadaama xukuumadda aan ka mid ahaa, afkaaraha xukuumadda iyo siday u hirgeli lahayd iyo dowladnimada siday u shaqayn lahaydna dee waajib dastuuri u saaran ayuu ahaa inaan ka shaqeeyo. Ayadaasna waa ka shaqeynaya, waqtina waa gelshay.
Waxaan wasaaraddaada ahayn oo dhaafsiisan oo shaqooyina oo badan inaa qabatay, ma aaminsanta?
Shaqooyin lee idmada waa jirtay ee xukuumadda markaas jirtay ee idmata, ayadana waa qabanaya. Dee shaqo kastoo lee idmadana diyaar ayaanu ahaa maadaama qaranka u shaqeynayo.
Xukuumadda ma madaxweynaha ula jeedaa mise ra'iisul wasaaraha ula jeedaa?
Labadaba.
Dowladdaas ama xukuumaddaas aad ka mid ahayd ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waxay maamushay galal kala duwan. Waxaa ka mid ah arrinta saameynta dowlad goboleedyada doorashooyinkoodii faragelin in lagu sameeyo. Cabdiraxmaan waxaan haynaa inuu aad saameyn ugu lahaa doorashadii Koonfur Galbeed, madaxweyne Shariif Xasan inuu baxo, Lafta Gareen la doorto, oo aad kiiskaas adiga waxyaabaha lagu igmaday sida aad ii sheegtay ay ka mid tahay. Masax baa arrintaas?
May, arrintaas waa qalad waaye, saxna ma ahayn. Feelasha lii dhiibay oo aan ka shaqeynayo kuma jirinba feel Koonfur Galbeed, mana ahayn qofkii ku qanciyey madaxweyne Shariif Xasan inuu inta xilka ka dego qof kale la keeno. Marka feelkaas anigu feelasha lii idmada kuma jiro.
In madaxweyne Shariif Xasan adigu aad la hadashay, adigu aad ku dadaashay inuu qanco oo siyaasadda ka tago kursiga oo uusan tartamin maahayn?
May, anigu feelkaas shaqo kuma lahayn, feel dowladda ii idmatana maahayn.
Feelasha lagu ilmada maxay ahayn?
Feelo kale ayaa jiray oo dowladda ii dirsato oon ka shaqeynaya, laakiin feelka Koonfur Galbeed kuma jiro.
Hal iyo laba ma noo sheegi kartaa feelasha lagu idmada?
Feelal badan buu ahaa. Marka waana qabtay wixii lii idmaday, laakiin anugu feelka hadda ay weydiisay Koonfur Galbeed marna feelkaas kuma jirin feelasha lii idmaday.
Fahad Yaasiin agaasimaha NISU ahaa, saaxiibtinimada agaasime madaxtooye ilaa taliya NISU soo maray, siyaasaddaad kala soo jaan qaadeen xilligan dambe oo 2017 mise xiriir hore idinka dhexeeyey?
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir runtii aniga muddo dheer aan saaxiib nahay, dowladnimadana ka hor 20 sano ku dhowaad ayaan saaxiib nahay oo muddo dheer ah. Wayna ka horreysay dowladnimada hadda uu taliyahana ka noqday, marna agaasimaha ka noqday. Saaxiibnimadana way ka horreysay, waana 20 sano ku dhowaad.
Marka wax gaar oo isu kan xirayaa jiray?
Maya, saaxiib baan nahay muddo dheer, welina saaxiib ayaan nahay.
Aragtida siyaasadda ma ka midaysantihiin?
Waa ka midaysanaa aragti badan oo siyaasadeed. Qof walba aragti gaar uu yeelan karaa, laakiin aragtida guud ee aan hadda ka wada shaqeyn aniga asagaba waa ka midaysanaa.
Sida aad ii sheegtay, xukuumaddii madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa galal badan baad maamushay oo madaxweyne ama dowladdu ku igmatay. Waxaa ka mid ah inaad riday xukuumaddii aad wasiir ka ahayd, ra-iisul wasaarihii xukuumaddaadii aad ka ololeysay, baarlamaanka ka shaqaysay, la riday daqiiqado kooban gudaheed. Muxuu ahaa doorkaaga?
Horta dee xukuumad anigu ma ridi karo. Guddoomiye baarlamaanna miyihii, xubin baarlamaankun baan ahaa, golaha wasiiradana waa ku jiray. Marka ereyga ah xukuumadda adiga ka tirsan ayaa riday, ereygaas wuxuu u baahan yahay inaad dib ugu noqoto, saxna maaha.
Laakiin waad ka shaqaysay sooma? Waa ka ololeysay oo baarlamaanka aad kaga ololeysay in xukuumadda ra-iisul wasaaraha xasaanadda lagala laabto.
Anigu xildhibaan ayaan ahaa ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya, ahna xukuumaddana ka mid ahaa, wasiir ka mid ah.
Intaas keliya?
Ha, xildhibaan ayaan ahaa. Xildhibaanada go'aanka ay qaateenna dee go'aan aniga dee gaar iisii quseeya ma ahayn, laakiin wax gaar ahoo aniga dee aad leedahay awood uhu wax ku rido ama
Inay ka mid ahayd waxyaabihii madaxweyne Farmaajo aad ka wada shaqayseen oo galkaas in xukuumaddii la rido oo habeen madowta la diyaaro, isla habeenkii isla subaxii laga codeeyo. Cabdiraxmaan kamaad shaqayn?
Guddoon baarlamaan anigu ma ihi, xildhibaan ayaan ahaa. Xildhibaanna shaqadiisu waa kooban tahay, ee kama shaqayn karo. Aragti wuu soo jeedin karaa, aragtidana guddoonka ayuu u jeediyaa, guddoonka ayaana markaas go'aan ka gaara.
Ma soo jeedisa adiga?
Ma, anigu xildhibaanada saxiix mooshin kuma jirin waagaas.
Maxaa ka ogtahay waxa keenay xukuumaddii aad wasiir ka ahayd in iyadoon hore loo sii ogeyn subaxii lagu war helo in cod kalsoonida ay waayeyso?
Waa ficnaan lahayd waa guddoonka waagaas inaad warsato, asaga kaaga jawaabi kara su-aashaas.
Wax adiga ka xog kama haysa?
Xog gaar oon ka haya ma jirto, laakiin waxaa ficnaan lahayd dee waagaas guddoon ayuu lahaa baarlamaanka, guddoonkaas inaa weydiiso si uu asaga su-aashaas ooga jawaabo.
Waxaa la sheegaa inta badan marka la soo qaado xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ama dowladdii uu hogaaminayay koox la yidhaha Nabad iyo Nolol. Ma wax jira ah?
Haa, Nabadii Nolol wax jira waa.
Xisbiba ama shakhsiyaad isku tegayba?
Nabadii Nolol horta waxay ka soo bilaabay, saa og tahay, doorashadii waqtigii ee madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo 2016-kii ayuu wuxuu beys ooga dhigay ololihiisii doorashada. Xukuumaddii ugu horreysana waxay qorshe howleedkeeda waxay beys ooga dhigtay Nabadii Nolol. Halkaas ayay ka soo bilaabatay, waana wax jira, xisbi jira oo hogaamiye leh, waxaana hogaamiyo madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Nabadii Nololna saa og tahay waa aragti shacab runtii oo madaxweynuhu la yimid. Nabadii Nololna hadda waxaa ku midaysan aragtiyo shacaba guud ayaa ku midaysan, waana mashruuc aan aaminsanahay ay shacabka Soomaaliyeed dhan ay wada leeyihiin.
Imse qof buu ka kooban yihiin Nabadii Nolol?
Nabadii Nolol waxay ka kooban tahay dee guud ahaan hogaamiye leedahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaana qayb ka ah, dad badan ayaa qayb ka ah, aragti ahaana aaminsan inay aragtida Nabadii Nolol ay tahay aragti shacab. Anna saasaan aaminsanahay. Qolo gaara ama qof gaara oo hadda aan lambara aan kuu sheegayna ma jirto, laakiin waa aragti guud oo ay ku midaysan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Intii aad dowladda madaxweyne Farmaajo ku jirtay, doorashadii markay timaado, waxaa la soo gaaray xilligii doorashada, wakhtigii oo dhammaaday, baarlamaanka ayaa la geeyey mooshin muddo kororsi la xiriiro 2 sano dowladda in loo kordhiyo. Baarlamaanka waa ku dhawaaqeen. Golaha wasiirada ku jirtay, nin saameyn badan baa ahayd, saaxiib la ahaa madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda.
Oo markaas dadka ugu awooda badan lagu tirinayay. Doorkaaga muxuu ahaa muddo kororsigaas?
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Horta dee saa ogtaa, dalku muddo kororsi kama dhicin. Su-aashaasna runtii waxaa aad u faahfaahiyey maalin hore dhegaystay guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas. Doorasho ayaa la keenay, guddiga doorashada heer qaran ayaa keenay. Waxay keeneen doorasho qof iyo cod in la qabto, muddada lagu qaban karna inay tahay muddo intaas leeg. Laakiin dee siyaasiyiintii iyo shacabkii ayaa, siyaasiyiintii iyo baarlamaankii qayb ka mid a iyo dee dad badan ayaa waxay u fasirtay inuu muddo kororsi wuxuu yihiin. Muddo kororsina ma ahayn, annagana qayb kama ahayn muddo kororsi dalku loo sameynayo ama xukunka markaas dadka jir loo sameynayo. Laakiin maadaama doorasho la qabanayay, doorashadii waqtigeeda ayaa waxaa la waxaa lagu qaban karaa intaan. Golihii baarlamaanka la keenay, waa la ansixiyey. Ayadii ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay muddo kororsi. Laakiin runtii waxaa aad u sharaxay guddoomiyaha hore baarlamaanka Maxamed Mursal.
Waxaa aaminsan tahay doorkaagii baan rabaa inaan ogaado inay muddo kororsi ahayd iyo inaysan ahayn. Su-aasheeda maaha, sababtaa muddo kororsi baarlamaan baa la geeyey, 2 sanaaba la codiyey. Laakiin doorkaagii adiga ma taageersanaysaa in la sameeyo si waa ka soo horjeeday?
May, anigu mashruuca doorashada qof iyo codka waa taageersanaa, saas inay ku shaqaysana waa taageersanaa.
Marka inaad ka shaqaysay markaa dhib ma leh, waad ka shaqaysay.
May, anigu qayb baan ka ah, xildhibaan ayaan ahaa, golaha baarlamaanka ayaana loo keenay in doorasho qof iyo cod la qabto. Doorasho qof iyo codkiina in la qabtona raalli ayaan ka ahaa.
Cabdiraxmaan, dhammaan marka laga tago dhacdooyinkaas, Cabdiraxmaan lix ra'iisul wasaare oo kala duwan ayaa magacaabay, wasaaradda golaha wasiirada ku soo daray isagoo xildhibaana. Ugu dambayn 2021, 2022 dalka doorashooyin dadban baa ka dhacay. Doorashooyinkaa dadban ee dhacay, xildhibaankii aa soo ahayd intaas gebi ahaanba waa weyday. Maxay ku dhacday?
Horta dee saa og tahay, xildhibaanka waxaa iskale beelaha Soomaaliyeed ka mida. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere leeyahay horta ma jiro. Wax aniga ii xiran ama ii gaara ama aan leeyahayna ma jiraan. Xildhibaanka xildhibaan runtii Soomaalida si hadda wax u qaybsato ay beel leedahay oo ahaa. Beesha anaa shalay ku matalayay, maanta xildhibaan kale ayaa fadhiya, berri mid kalaa fadhiisan kara ama anaa fadhiisan kara. Marka xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere lahaa oo meel lagu xirnaa ma jirin.
Laakiin intaasoo jeero horaa soo dhacsatay, waa soo dhacsan weyda hadda.
Maba doonanba, informationkaasaa kaa qaldan.
Maxaa u doonan weyda?
Ma anaa go'aanka gaarin anaa doonanba xildhibaan.
Cabdiraxmaan, 124 marka laga hadlayo, waxaan ognahay in aad u tahriibisay ama aad ku qortay Gado. Doorashadu muddo dheer waxaa nimnayd Baydhabo in lagu heshiin waayey kursigaaga awgiis, madaxweynihii inuu wadahadal kaga soo baxay Dhuusamareeb kursigaaga haddaan meel la saarin. Taasoo dhan waa xaqiiqo jirta, soo maaha?
Faarax, horta saa og tahay, kursigan beesha iska leh waxay degtaa Galmudug, waxay degtaa Hirshabeelle, waxay degtaa Jubbaland, waxay degaan Banaadir, inta waa degaan. Kursiguna intaas beesha degantoo dhan ayuu qofkaas ku matalaa. Waagii dambe sidaa og tahaba, markii xildhibaanadu markii ay qorsheynayeen doorasho qof iyo codka in la qabto, Jubbaland xildhibaanadeeda 51 xildhibaan waaye marka lagu isku daro maca senatarka, ayaa ayagaa ku soo daray 124 inay Jubbaland uun meel ka mida ay dhigeen kursigii. Wax dhibana aniga hadda dee Jubbaland meesha la yidhahda Gadana waa degnaa, Jubbada Hoosena waa degnaa, Jubbada Dhexana waa degnaa. In marka Jubbaland ay kursigu u yaalana, dee awalna heshiisaa lagu ahaa, haddana weli heshiisaa lagu yahay.
Laakiin inaad adiga dooratay in Gado la geeyo si kiiska Gado oo markaas dowladdu gacanta ku haysay halkaa uga soo qaadatid waa jirtay, soo ma?
May, anigu maba geen karinba, go'aankeedana ma lahayn inaan geeyo.
Mar dhexe doorashada Dhuusamareeb laga hadlayay, waa dhab soo maaha kursigaaga doodiisa in shirkii madasha wadatashigu u socon waayo?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Adaa ii sheegaya, laakiin dee kursiga Cabdiraxmaan Dheere issue ma noqon karo.
Laakiin markan waa noqday.
Aniga meeluu issue ku noqday ma ogi, adaa iga yaqaan, adaan ii sheegi kara.
Axmed Madoobe miyaa kursiga kuu diiday mise adaa hankaaga siyaasiga awgees uga tanaasulay?
May, anigu dee horta Jubbaland kursi kama doonan, doorashada hadda ugu dambeyso xildhibaan kama doonan. Madaxweyne Axmedoobena wax shakhsiyahoo aniga asaga naga dhexeeyo oo ama colaada ama dagaala midna ma jiro. Muddo dheer aan isnaqaanaa madaxweyne Jubbaland.
Laakiin Inaad aadi weydid oo aad kursiga doonan weydid, weliba adoo marar ka mid ah isku dayay inaad dhaqaale ku bixisisaa kursiga usoo heshid, Dhuusamareeb doorashadu muddo ay waxaan nimnayd, Gedo sidaasoo kale ay waxaan nimnayd, weliba caan ay noqotay sheekadiisa kursigaaga 124 in ay sidaa jirto waa xaqiiq soo maaha? Aragtidii siyaasadeed markaa la isku hayay inay kaliftay.
Horta kursiga caan ma ahayn, qofka caanka anigoo ahaa, qofka Soomaaliga o dhan ama ummadda ay fiirinaysan anigoo ahaa. Marka laakiin wax gaaroo aniga ii xirnaa ma aysan jirin. Kursigana aniga maba doonanba. Aniga kursiga inaana doonana go'aankeeda waxaan ku gaaray sanad ka hor intaan doorashadaba la gaarin.
Ninka Cabdiraxmaan Dheere ahaa ee caanka ahaa, sidaad sheegaysid, kursigii markuu soo waayey siyaasad ahaan hoos u dhac buu dareemay, sooma?
Maya, muhiimaddu kursiga maaha, qofka waaye. Cabdiraxmaan Dheerena waa noolya, waa kuwar fadhiya, siyaasaddana ka shaqayn doona kana shaqeeya.
Jubbaland deegaana ka soo jeedid waaye, kursigana aad 2016 ka soo qaadatay. Dowladdii aad saamaynta ku lahayd ee galalka siyaasadeed kuu dhiibaysay, sida aad sheegaysay, madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihiinisa iyo la xiriiray waa dirireen, dagaal siyaasi aa dhex maray. Markaas waxaad la safatay, soo maaha, madaxweynihii iyo xukuumaddii ay sahiyeen Jubbaland?
Jubbaland iyo dowladda dhexe runtii waxaa og tahay waxyaabaha laisku dagaalo waxaa ka mid ah kow doorashadii madaxweyne Axmed oo ku soo baxay tii ugu dambeysay iyo aragtida guud ee doorashooyinka dalka siday uga dhacayaan doorashooyinka heer federaal. Ayadaas ayaa waxaa isku qabtay xukuumaddii waqtigaas aan ka tirsanaa iyo maamulka Jubbaland. Aniguna xukuumadda ayaan la jiray. Maybe cara ka dhalatay xukuumadda inuu dee aniga igula duldhaco waa laga yaabaa madaxweynuhu, laakiin colaad shakhsiya oo aniga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam naga dhexayso marna ma jirto.
Dagaalkaa siyaasiga xilligaa socday qayb waa ka noqotay, soo ma?
Xubin waxaan ahaa xukuumadda ka tirsan. Waxa is hayeen dowlad goboleedka iyo xukuumadday ahaayeen, waa iska caadi inaan xukuumaddeeda la
Marka laga tago labadaa dhinac, dowladda Jubbaland waxay sheegatay wax badan oo ah in la diriray ciidan shisheeyaha loo soo kireystay si ay ula dagaalamaan iyada, lagu khasbay dhibaatooyin badan in loo geysto, diyaaradaha laga xanimay. Waxaasoo dhan qayb baa ka ahayd, maaha?
Horta wasaaradda wasiirku waxaa ka ahaa anigu wasiir dowlaan ka ahaaye wasiir Omar. Marka annaga sideedaba siyaasadda xukuumadda waagaas jirtay ayaan ku shaqaynaynay, colaad gaar oo shakhsiya maysa jirin. Anigana wax iga quseeyo oo gaar ah oo ku saabsan Jubbaland degaankaygu ahaa, welina degaankaygu waaye. Dadka reer Jubbalandna dadkaan ugu jeclaha waaye. Sabab hadda aniga si shakhsiya aan u colaadiyana ma jirto, laakiin dee siyaasaddii waagaas is haysay anigu waxaan ka ahaa qayb xukuumadda Soomaaliya.
Ma xukuumaddaad ka mid ahayd mise dadka kiiskan involved aad kugu mashquulsanaad?
Maani xukuumaddan ka mid ahaa, wixii xukuumadda ii dirsatana waa qaban jiray.
Wax laga kumaad lahayn?
Wax gaar ii ah aniga aan ku lahaa ma jirin.
Axmedoobe hadda ma wada xiriirtaan?
Axmedoobe waa is aragnaa, maalin hore waa is aragnay. Marmarna runtii haddaan rabno waa isla hadalnaa. Colaad gaar oo shakhsiyo aniga asaga naga dhexayso runtii ma jirto. Aqoon intaan ka baxsan oo dowladnimadan iyo systemka hadda asagoo hogaamiyey Jubbaland iyo tiidha federaalka aanan ahaynna waa isku leenahayoo si gaar aan aqoon isugu leenahay.
Ma ka heshiiseen haddaad saragteen arrimaha siyaasadda ee aad hore isugu qabateen?
Maya, anigu de shakhsiyan waa kuu sheegay, waa siyaasad iskuma qaban.
Aslanba.
Isaga iyo xukuumaddii dowladda waqtigaas jirtaa is hayey. Aniguna siyaasadda dowladdan ku shaqaynaya, asaguna midda Jubbaland uu hogaaminayo ku shaqaynayay, laakiin wax shakhsiyo naga dhexeeya ma jirto hadda aan iska cafinayn. Wax gaarana umaba qaba, asna u malayn maayo hadda madaxweyne Axmed Xasan.
Hadda waxaad leedahay Cabdiraxmaan kursigiisii siyaasad kuma waayin, Cabdiraxmaan baa iska dhaafay oo sidaa awgeed uu sufraha uga qaaday.
May, kursiga anaa goostay inaan tartan gelin oonan aadin.
Mar dambe ma u tartamaysaa?
Waqtigeeda marka la gaaraan ka jawaabi doonaa.
Laakiin hankaa ma kugu jira, maadaama sanad ka hor aad tiri waa iska dhaaf?
Weli go'aan ma gaarin, markaan gaaraan aan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waanu ku jiraa, waanu ku jiri doonaa. Hadda taas mowqifkeyga waa ii cad yahay inaan kursiga dib u doonan doono, inaan u doono doonin, taa waqtigeedaan ka jawaabi.
Intaanan kuraasta la doontay ka bixin, Febraayo 2021-kii markii u doorashada la gelayay waxaa tagtay Beledweyn, magaalada ku dhalatay. Saaxiibkaagii siyaasadda ayaad galbinaysay ee aad hay'adda nabad sugidda haystay, Fahad Yaasiin, kursigiisii baa lasoo doortay 86. Bal maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.